Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin allahu calayhi wasalam. Madaxda qaranka ee halkan fadhida, axsaabta, ururada, madax dhaqameedka, saraakiisha, mujaahidiinta, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta shareecada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waa hambadiiyo intiisii badnayd waa la yidhi, sidaa Axmed Cabdidheere yidhi. Waxaa hadal wanaagsan soo jeediyey mayarkii caasimadda Jaamac. Wax badan oo laga daba odhanayaa halkaa ma jirto, laakiin buuggaan doonayaa inaan buugga galabtaan xoogaa ka akhriyey. Buuggu waa buug qiimihiisa iyo tayadiisu ay aada u sarrayso. Wuxuu tilmaamayaa goobo, wuxuu gudbinayaa xilliyo kala duwan halgankii ummaddani ay soo martay. Waxa xusid mudan mujaahidku buuggaa markuu qorayey ama xasuustiisaa cajiib ahayd oo kollayba xasuustiisu waa wanaagsan tahay, waayo goobihii, wakhtigii, wixii dhacay, ciddii goobjoogga ahayd, wixiiba wuu ka sheekaynayaa. Buugaagta caynkaasi iyo qoraallada caynkaasi way ka duwan yihiin buugaagta caadiga ah. Qofku markuu akhriyo waxay u soo kordhinayaan perspective ama weji kale oo uu wax ku arko. Qofkii baad maskaxdiisii dhexgelaysaa, dhegihiisa wuxuu ku maqlay, wuxuu soo arkay, intiiba way ku iftiimaysaa. Buuggaa shaqo badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan ayaa ka muuqda. Waxaanan anigu soo jeedin lahaa inuu manhajka Jamhuuriyadda Somaliland buuggaasi uu ka mid noqdo. Qodobka labaad, wixii la soo maray ee uu qarankani soo maray waa la wada garanayaa. In yaroo haddaan ka ammaanaysto mujaahid maanta inaga hooseeya, Ilaahay haw naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, wax badan oo buuggani xambaarsan yahay buu mujaahidkaasi gabaygiisii 71kii uu tiriyey uu sheegayaa. Wuxuu odhanayaa: ninkii nii gurguurtay iyo ninkay naafa gabargaashay, nin goblamay, nimaan gaban u hadhin, gaar nin keligiisa, gallad qubatay, xoolo iyo dad garangar duugoobay, gocashiyo xanuun ma leh wixii guud ahaan lumaye, gobonnimada waa loo dhintaa goor iyo ayaane, ma gabloosho beertii xab iyo dhiig ku gororaaye, damalkii la gooyaba mid baa soo gadaal baxa eh. Baytalqasiidku waa kaa damalkaasi ee iminka soo gadaal baxay waa Jamhuuriyadda Somaliland, weligiina go'i maayo oo wuu taagnaanayaa. Abwaankii malaa wuu inaga baxaye, dhowr qodob buu yidhiyo jeheeyaan u malaynayaa inuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaanu sheeganaynaa SNM, iyaanu sheeganaynaa magac bixinteedii. Inuu joogi lahaa baan jeclaan lahaa, waayo waan ku haystaa magaca SNM, Somali National Movement. Waxaa bixisay oo soo jeedisay Saynab Cabdilaahi Warsame Xasan oo ah hooyaday. Guryihii SNM lagu aasaasay mid ka mida iyaan ku soo barbaaray London. Wakhtigaa waxaa la yidhi iminka iyadoo aad mujaahid loo sheeganayo, war wada mujaahid baynu nahay.
Dadkuna waa wada mujaahid, indha indhana ku daro, dadku waa wada mujaahide. Haddaynu kaambayn galayno, in yaroo kaftama haddaan ku daro, yaynaan mujaahidka kala sheegan oo ku kala qaybin dadkee, wada mujaahid. Guriga yaga London iyo guri Ilaahay ha u naxariistee odaygii magaalada Aw Muuse iyaa horta dhaqdhaqaaqa iyo aasaaska SNM inta aan la magacaabin. Waxaa laga yaabaa inay qaarkiin ku aragteen social mediada inaan intaan SNM ba lagu magacaabin, iyadoo askari aniga oo yar ilaa laadinayso. Wuxuu ahaa mudaaharaadadii ugu horreeyey ee aanu kaga soo horjeesannay xukunkii faashiga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Markaa SNM waynu wada nahaye, adeerayaal, yaynaan kala sheegan. Intaasaan horta kaftanna ku soo xidhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.